Switzerland, isaga oo kasoo bilaabay safarkiisa magaalo xarumeedda dalkan Switzerland ee Bern, isla markaana maanta inagula sugan magaalada Zurich. Waxaan rajaynayaa inuu magaalooyin kale oo ka tirsan waddanka usii gudbi doono, balse waxaan doonaynaa inaanu wax ka ogaano, daawadayaal, safarka sheekha iyo arrimaha dacwada Switzerland, oo aan filayo in mar aan ka dhageysanayo muxaadaradiisa markii ugu horreysa oo uu yimaado waddankani Switzerland. Ugu horreyntii waxaan doonayaa inaan sheekha kusoo dhaweeyo telefishinka caalamiga Royal iyo sidoo kale waddankani Switzerland.
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Aad baan runtii u dhowahay, waana ku faraxsanahay soo dhoweyntan. Aad baan runtii la ii soo dhoweeyey, rag iyo dumar, dhalinyaradii yar iyo weyn. Royal runtii fursaddan qaaliga ah ee ay siisay ee aan codkaygii ku gaarsiinayo daafaha caalamka, dadkii aan meediyaha kala hadlayay, aad baan runtii ugu faraxsanahay. Waadna mahadsantihiin, waana runtii idinkugu hambalyeynayaa dadaalkan dheeraadka ah ee aad ku wadaan ummadda Soomaaliyeed, inaad dee gaarsiisaan, aada wacyigelisaan, aada wax wanaagsan u sheegtaan. Aad baan runtii idinkaga mahadinayaa.
Aad baa u mahadsantahay, Sheekh Maxamed Ibraahim Kenyawi. Adigane waxaan jeclaan lahaynay, ummaddu ma isweydiinayso markii aad TV ka hadlayso waxa aad ka hadashaa huwa uun inta badan dacwo. Maantana waxaad nagula sugan tahay magaalada Zurich ee waddanka Switzerland, balse waxaan jeclaan lahaynay in badan oo ka tirsan daawadayaasha inaad u bidhaamiso safaradaada wadamada ka mid a qaaradda Yurub, sida ay kusoo bilowdeen, meelaha ay kasoo bilowdeen iyo sidoo kale Switzerland ood ku sugan tahay.
Waa su-aal wanaagsan runtii. Nicmadaas horta hore Ilaahay iyo fadligaa Ilaahay bay u noqonaysaa. Aaladan mediaha ah oo runtii aan ku caanbaxay, soo saartay micnaha miskiin yaroo aan basaboor Kenya iska wato, aan socon karin ayaan ahaa. Runtii waxa isoo saaray waa mediaha, waxa ummadayda i baray waa mediaha. Fadligaa Ilaahay buu u noqonayaa, kadibna waa mediaha noocyadiisa dee kala duwan. Shacabkana meesha iga barteen waa meesha. Wax horta lagu farxa weeyaan in shacabkaagu ku barto, inuu khayr kugu barto waa nicmo kale, in uu haddana ku jeclaado waa nicmo kale, inuu dee kuusoo wada duceynayo waa nicmo kale. Nicmooyin fara badan baa haysanaa. Waa inaan marka afalaa akunu cabdan shakuura, miyaanan noqonaynin addoon shukriya? Haddii aan helayo tashiilaadkii aan ku socon lahaa, waa inaan ehelkayga, ciyaalkayga, waktigayga ka soo tago, dalkaygii iyo waxbarashadeydii aan soo tago oo aan walaalahay u imaado, si lifeka life ogaado noloshooda, wixii khalada, wixii ay u baahan yihiin, baahidooda runtii inaan buuxiyo. Waxaan u socdoo dhan waa wax anfacaya aniga, waa barasho aan wax ka baranayo walaalaheen. Aad baana runtii ugu farxaa. Waxaan imid Oroba, ku imid waa safar dacwo ah, waa 60 cisho. 60-kaa cisho runtii waxaan ka bilaabay waa Norway, Sweden baan tegay, Holland baan tegay, Finland, maanta waa Switzerland, waa Bernaan kasoo degay, Zurich baan joogaa. Intaa oo dhan runtii waxa i wadwaday, i casuumayay, i wareejinayay, dadka ii geynayay waa walaalo Soomaaliyeed, waa dhalinyaro, waa dhalinyaradan u duceyn jiray. Ducada waa soo baxaysaa markaan duceynaya, aamiin waa idinka dhahaa. Waata ducadii maanta inta i keentay, waxay isu keentay dadkii isjeclaabay isu keentay. Inta kalena Ilaahay baa dhamaystiraya. Runtii adduunyo maana soo raadsanin, saa sheegtay. Waxaan soo raadiyey waxa waaye waan daba soconnaa, waa dadkeenii. Dadkana waxaan dhahayaa anoo u marinaya qanaadkan, qanaad barakaysan Allah ka yeelo Royal TV, anoo u marinaya, waxaan leeyahay shacab yahow, culimadiina waa idin jecel yihiin. Waa kuwan idinkaga soo tegay guryahoodii, noloshoodii soo daayay, xaasaskoodii qaaliga ahaa, dee quratucaynkoodii, ciyaalkoodii, maxay idinkugu imanayaan? Waa kuwaan idin soo maray, idinsii maray, waa jacayl ay idin qabaan. Hayse dhihina culimada shacabka waa kala go-an yihiin, ma kala go-na. Waa kuwaan shacabkeena soo dhaweynaya, viisada u diraya, soo sagootinaya. Runtii Zurichna waa magaalo aada u qiimi badan. Maanta dhan waa wada marayay, meel walbaa la igeeyey. Dhaqankeeda iyo halkan waxyaabahan ku kala duwannahay wax badan waa wadaa, wax badan waa soo qabtay, waa duubaya, dibna runtii waad kala socon doontaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Waa tahay sheekh, su-aasheeda ugu dambeysa, anoo dareemaya inuusan waqti jirin. Inta badan waxaad ka hadashaa jadwal diimeedkaaga, siyaabaha aad wax u fidiso, waxa ugu awood badan wacyigelinta dhalinyarada. Waxaan maanta kulankeenii ugu horreey oo aan aniga adigana ku kulanno, arrinka wacyigelinta dhalinyarada ayaa ugu weynaa. Bal arrinka wax hal iyo labo.
Wallahi dhalinyarada daa'iman aan daba socdo oo aan iraahdo dhalinyaro, Ilaahay ha idin dhowro, Ilaahay ha idin xifdi.
Waxaan ogahay ummad waxay ku dhisan tahay waa dhalinyarada. Xoogga ummad ay leedahay waa dhalinyarada. Waxa keliya oo ay ku faanto ummad waa dhalinyarada. Dhalinyarada in marka loo duceeyo, loogu duceeyo cumri dheer, loogu duceeyo hanuun, loogu duceeyo islaam, loogu duceeyo in ay damiirkooda uu soo jeedo oo ay, waxaan ogahay waa lafdhabarka ummadda. Ummadda halka ay ma aragtahay dee ka toosto. Ummad hadday weyda dhalinyaradeeda waa baaba'aysaa, waa ummad khasaartay, waa ummad xartay, ummad takhalluf ku dhacay. Dhalinyarada daa'iman sidaasaan u daba socdaa. Runtii dhalinyarada way qaataan. Wallahi ma aanan arkin dhalinyaradeena dad ka qalbi fiican, wallahi inaana caalamka ku ogeen inta aan garanaya aqoontaydu tahay. Ummaddeena meel fog ma sii jirto. Dhalinyaradeena kaa madaxa xiirane aan canaanto, kaa surwaalka ka dhadhacayay aan canaanto, gabadhaa qaawane aan canaanto, wallaahi ee dharka ka tagtay, wallahi meel fog ma jiraan. Haddaad qalbi fiican oo wanaagsan, ikhlaasnimo Ilaahay dartii aad wax ugu sheegtid, dee xikmad iyo mawcida, wallaahi waa dadka ugu dhow. Waxay u baahan yihiin maanta dhalinyaradeena wax gacan nadiifa u taaga oo ka soo bixiya halkay ku jiraan. Laakiin annagii xoogaha waxaad moodaa haddaan nahay dadkii diinta baranayay, dacwada xoogaha waday, waxaad moodaa inaan ka gaabinay annaga markaan kala qoloqolo noqonay oo aan diintii qoloqolo ka dhignay, diintii qabiil ka dhignay, diintii firaq ka dhignay, annagii isqabsanay, kala fogaanay, farta isku fiiqnay, isgaalaysiinay, in badan kala fogaanay. Ilaahay waxaan ka baryayaa si dhalinyaradeena ay mid u noqdaan, culimadeena inuu mid ka yeelo biidn illahi tacaala. Maxaa waacay culimada haddaan aragno iyagoo heshiis ah, iyagoo hal ah, isjecel, firiqyadooda kala duwan isdhunkanaya, meel wada fadhiya, go'aan soo saaraya, hal ah, qalbi qof keliya, waxaan hubaa inay helayaan shacab keliya, qalbi keliya, ulidiirkeeda, dad iswada jecel. Waana sida Ilaahay uu nagu ammaanay oo uu dhahayo: wactasimuu bixabli illaahi jamiican. Aan iska ilaalina qabiil qabiil, aan iska ilaalina firqa firqa, aan iska ilaalina kala tag. Wadajirka waa guul. Ilaahay ummaddeena wadajirkeedii ha soo celiyo.
Aad baa u mahadsan tahay, Sheekh Maxamed.